Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay dagaalka adag ee dowladda federaalk Soomaaliya ay kula jirto dagaalyahanada Al-Shabaab. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo mar kale booqday furimaha hore ee dagaalku ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ciidamada ku booriyey inay sii laba jibaaraan howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka aya Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay inuu aqbalay ergada wadahadallada wadda ee la xiriirta arrimaha doorashooyinka ee Somaliland. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Midowda Yurub oo cunaqabateyn kusoo rogay waddanka Gabon oo militariga waddankaasi ay la wareegeen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhda waxay ku beegan tahay 31-ka bisha sideedaad ee Agosto ee sanada 2023-ka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa saacadihii lasoo dhaafay deeq xoolaha waxa uu ku wareejiyey ciidamada dib u xoreynta ee ku sugan deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhiirigelinta ciidanka deegaanka ee Macawiisleyda ayaana sidoo kale waxa uu Cali Guudlaawe uu bilaabay markii gobolka Shabeellada Dhexe ay soo buuxdhaafiyeen ciidamada xoogga dalka oo kasoo gadooday furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne ayaa sidoo kale waxa uu fagaaro uu kula hadlay boqolaal ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee fadhigooda uu yahay deegaanka Nuur Dugle, waxaana uu sidoo kale uu ku bogaadiyey sida nafurnimada leh oo ay isaga dulqaadayaan Al-Shabaab. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay inay u taagan yihiin xoojinta iyo sidoo kale dhiirigelinta ciidamada ee ku sugan furimaha dagaalka ee u babacdhigay dhagarta Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle waxa uu xusay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ay wajihi doonaan ciribtirka Al-Shabaabka ku dhuumaaleysanaya deegaanada u dhexeeya Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug maalmaha soo socda. Furimaha ayuuna sidoo kale madaxweynaha waxa uu markaasi ciidamada uu kula wareejiyey deeq xoolo ah. Dhammaan madaxda dalka ayaana isugu timid furimaha ay soo buuxdhaafiyeen ciidamada xoogga dalka oo la sheegay inay markaasi ka gadoodsan yihiin dayacaad markaasi ciidamada soo wajahday iyo sidoo kale dagaalkii cuslaa oo ay askarta ay ku dhinteen ee ka dhacay deegaanka Coosweyne. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxyidiin oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ku sugan degmada Aadan Yabaal ayaa waxa uu sheegay in arrimo farsamo ay ciidamadu ay uga soo baxeen furimihii ay markaasi ay ku sugnaayeen. Markay ciidamadu ay gadoodka ay bilaabeen deegaanada Hirshabeelle, waxaa ka bilowday dhiirigelinta iyo sidoo kale abaabulka ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda si ay markaasi isaga difaacaan Al-Shabaab haddii markaasi lagu guuleysan waayo xalinta markaasi tabashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Nimankaana waa jabeen, rafashada ugu dambaysay ku jiraan, waa laga adkaaday. Markaatina waxaad ka tihiin xabadda waxaa looga soo bilaabay Jubba iyo Fiyaadaa looga soo bilaabay. Maantana intaa lagula dirirow haayaa Ceelbuur iyo Cows Weyne aa lagula dagaalow haayaa. Waxay ku tusee inay yihiin geed jabay, inay yihiin dhammaystiray u baahan yihiin. Wixii dhimanna waa la dhammaystirayaa. Waxaana ka mahad celinaa runtii sidaad u abaabulan tihiin ee aad isu diyaariseen. Qoftii wakhtigeed galana waa dhimatay, Ilaahay u naxariistaan leena, qoftii dhaawacantana Allah caafiyo, laakiin sharafaad ku nooshihiin xaqiiqdii. Inamaan afkiisa aadan aqaanin ou dadkaaga hortaada ku dulmiyo ee wuxuu rabo uu kula sameeyo doqonnimay aheeday. Laakiin siday uga dhiidhiseen ee go'aanka aad u qaadateen ee habeen iyo maalin aad qoriga aad ula taagan tihiin, dadkaana culayska aad uga hor qaadeen, waa idinkaga mahad celinayaa. Qof weliba ee naf ku bixisay, ee maal ku bixisay, ee wakhti gelisay sidii deegaankan fidnadii tiilay ee lagu jawi falayay, dadkan la baabi'inayey, ee xoolahoodina la qaadanayay, sharafkoodina lagu tumanayay, cid kastee gacan ka geysatay ka dulqaadidaas, waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Runtii sharafaan ku noolnahay, wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa.
Iyaguna waa jabeen xaqiiqdii meesha laga keenay meeshaan marow haynaana caddayn u ah nimankaasu inay tageen. Wixii dhamma waa dhammaystiraynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Annaguna wax alla waxaan hayno habeen iyo maalin weydina garab taagannahay. Xoogga xoola waxaan hayno saanaan goob waliba u taagnaa doonaa inta cadowga oo goob qof ka mida ay ku sugan tahay, deegaanadeena meel ka mid ay ku sugan yihiin, annaguna saanaan dariiska u gashanaa doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ha la sii laba jibaaro duulaanka iyo dadaalka lagu haayo intaan ka dhammaystirayna deegaanadayna intay meel ka midaba ku sugan yihiin. Qoraga sidaanaan u haysaynaa, culeyskoodina waa heriyey. Xaqiiqda waxaa ah goob walibay joogeen iyo meel walboo lagula dagaala waa laga soo saaray. Wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaa dadka deegaankan ee aan u kala herin ee xooggii xoola waxay haayeen bannaanka la soo istaagay. Waa uga mahad celinaa dadaalkooda iyo shaqaday qabteen. Wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa. Aad iyo aad aad u
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxa uu booqday furimaha hore ee dagaalka. Dhinaca kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab ee xilligan ka soconaya gudaha Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka hadlay dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirta ururka Al-Shabaab, waxaana uu ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Qoraal uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa uu qornaa sida tan: Dagaalka ciidamada qalabka sida ee kaashanaya shacabkooda Soomaaliyeed ay kula jiraan kooxaha argagixisada ee dhigmiiratada ah ee Al-Shabaab waa waajib qaran oo ay tahay in aynu ka wada qayb qaadanno dhammaanteen, maadaama uu taabanayo qarannimadeenna iyo jiritaankeenna ummadda Soomaaliyeed. Howlgallada dadkeenna looga xoreynayo argagixisada in uu markaasi inoo diidan nolosha, amniga iyo horumarka waa qorshe qaran oo soo socday dhowrkii iyo tobankii sano ee u dambeeyey, waxaana waajib ah in la garab istaaga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si aynu u xaqiijinno dalkeenna iyo dadkeenna oo xor ah argagixisada, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan ugu baaqayaa muwaadin kasta oo Soomaaliyeed in uu garab istaago halganka xoreynta dadka, kana qayb qaato dhiirigelinta iyo sidoo kale kor u qaadista moralka geesiyaasha qaranka, maadaama ay isku duubnida ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay fure u tahay guulaha dagaalka lagula jira argagixisada, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Allah ha u naxariisto halyeeyada naftooda u huray in dalkeenna ay xoreeyaan, islamarkaana ay ka xoreeyaan argagixisada. Halyeeyadeenna kale ee dhaawacu soo gaaray waxaan Alla uga baryayaa in caafimaad iyo kabasho deg deg ah siiya, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qoraalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan dagaal xooggan ay ciidamada dowladda Soomaaliya la galeen ururka Al-Shabaab, kaasi oo dhinacyada kala gaaray khasaare sida lasoo tabiyey.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo safar ku tegay degmada Aadan Yabaal ayaa halkaasi waxa uu kula hadlay saraakiil iyo geesiyaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka, isagoona sidoo kale u sheegay inaanan la aqbali doonin wax walba oo xagaldaacinaya halganka uu dhiiga badan uu ku daatay ee dalka looga saarayo Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa fagaaro ku yaala Aadan Yabaal waxa uu kula hadlayay ciidamo aada u badan oo soo baneeyay furimaha dagaalka, waxaana uu sidoo kale uu ballan qaaday in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed bay siinayaan wax kasta oo markaasi ay tabanayaan ciidamadan. Waxa uu sidoo kale uu ka codsaday in ay ku laabtaan deegaanadii ay kasoo baxeen, waxaana la sheegay in ciidamada iyo saraakiisha hogaaminaya ay aqbaleen codsiga ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha waxa uu tilmaamay in markaasi dalka uusan horumar uusan lahayn haddii ay Al-Shabaab ay sii joogaan, waxaana uu ballan qaaday in dowladdu ay garab taagan tahay khaladaadka jiraahina la sixi doono.
Ciidan maba soo doontaba, xero fulay maaha meeshan. Qof dhimasho ka cabsaday oo dhaawac ka cabsanaya meeshan ma soo aado sidiisaba. Wuxuu Ilaahay yidhi: in Allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Sidoodaba dadka mu'miniinta ah xoolahooda iyo nafyaalkooda waa laga iibsaday, Ilahay bay ka iibsadeen, waxayna ku beddesheen janno. Dagaalku mar hadduu xaq yahay, Mar hadduu jihaad yahay, qofku naftiisa wuu gaday, Ilahay buu ka iibsaday, wuxuuna kaga iibsaday janno. Ilaahay janna isi, tanna qaado. Maxay sameeyaan marka? Yuqaatiluuna fii sabiili illah, jidka Ilahay bay ku dagaalamaan. Deedna maxaa dhacaya? Fayaqtuluun wa yuqtaluun. Markaasay wax dilayaan, ayagana waa la dilayaa. Lama dhihin waxun bay dilayaan keliya, laakiin waxaa la yidhi fayaqtuluun, way dilayaan, ayagaa dilaya, wa yuqtaluuna, ayagana waa la laynaya oo waa la dilaya. Inay sidaas tahay waxaad ku garan jeyshkii ugu qiimaha badnaa waxaa hogaamiyey Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Soo saas maaha? Beder buu hogaamiyey. Waxaad ogtihiin 70 baa laga dilay gaaladii, 70 waa laga soo qafashay. Isla macrakadii ku labayd ee ku xigtay, dagaalkii ku xigay, soo Uxud maahayn? Uxud baa la tegey. Uxud oo weliba muslimiintu intay soo guulaysteen markii hore, dadkii aan ka qayb gelin dagaalka aad u xiisaysnaayeen, dhallinyaro u badan, si xoogla loo galay. Marka dadkii waxaad ku garanaysaa, nabigu wuxuu codsaday, war magaaladan ku dagaalamaynaa, difaacaan xiranno. Ayaguna waxay dhaheen wuu kari waaye. Waxaa la yidhi maya, bannaankaan u baxayna rasuulka Ilaahay, ma sugayna, waxaan bannaankaan ku doonanaynaa. Jabal Uxudaa la tegey, nabiga qorshihii waa dejiyey, laakiin jab baa dhacay. Saxaabadii 70 saxaabi baa la dilay. Shalay fa yuqtaluun bay ahaayeen ayagaa, fa yaqtuluuna shalay bay lahaayeen, laakiin maalintii dambe, markii hore ayagu ha jabiyaanba, laakiin markii dambe jab baa dhacay. Saxaabadii 70 baa laga dilay, aaggiina waa laga qabsaday meeshii, 70 baana laga dilay. Sababtuna way iska caddayd oo markii ciidan la yahay, sababta keliya oo jabku u dhaco inta faraha badan waa khalad dhaca oo ama hoggaanka ka dhaca ama askariga ka dhaca ayaa khalad keena, jabka keena inta faraha badan. Waxyaabaha hadda aad wada dareemaysaan, waxyaabaha hadda aynu aragno, waxaasoo dhan waxaa waaye qul huwa min cindi anfusikum waaye, xaggeenna unbuu ka imaaday, meel kale kama imaan. Ama askari amar qaadan waaye, ama taliye khaldamay oo kor ka amar qaadan waaye, ama sarkaal si khalada wax u isticmaalay, qalad baa dhacay, qalad baa dhacay, meel buu ka dhacay. Laakiin ciidanku waa sidiis, geesinimadu waa iyagii un, waa waxay yihiin waa la yaqaanaa. Goorgoor maan isu tilmaamaynaa, sanad baan kusoo jirnaa dagaalkan. Waxaan ognahay inay ka in laga keenay Xamar iyo Firfira laga soo bilaabay dagaalka. Maalintii hore een halkan imid anigu, geed meeshaan ku yaalla hoostiis, xabaddu halkan ay ka dhacaysa, geed meeshaan ku yaalla hoostiis waxaan kula kulmay macawisley ka timid Firfir agteeda dagaal ka soo bilowday oo lugta oo uu guddoomiyaha Maxaas hogaaminayo, oo ilaa xilligaas soo socday oo soo lugeynayay oo dagaal ku soo jiray. Yaa hor socday? Yaa u jebinaya ciidanka? Yaa waday? Gorgor bay ahaayeen iyo Danab iyo ciidamada kale xoogga dalka Soomaaliyeed intii, laakiin asaal waxay ahaayeen ragga ku go'ay ee ku shahiiday ee ku maqan waxay ahaayeen Gorgor iyo waxay ahaayeen, maxaa ku dhaha, Danab badankooda ayay ahaayeen. Waxaa ku maqan ood ogtihiin shuhado badan oo odayaal leh, odayaal dhaqameedkeeni sharafta lahaa ayaa ku maqan oo meeshaas kusoo shahiiday. Dhinacan waxaad ogtihiin Xamar ayaa laga imaaday, xabadda waxay ka soo bilaabatay Balcaday ka soo bilaabatay, webiga ilaa Indian Ocean inta udhaxaysa ayaa la soo xaaqay oo soo xaaqdeen. Tobannaan shuhada ah ayaa nagaga shahiiday meeshaas oo ku dhimatay. Bilaash kumaydaa imaan, laguma imaan. Caws Weyne bilaash laguma tegin. Intaasoo dhan aad soo shahiidaysa, tacabkiistaa soo galay, shuhadadii waxaasoo raggii soo shahiiday, raggii shaqadaa soo qabtay, ma qabato in magaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo magacooda magaciina in fitna wale kow ah ama laba ah oon micno lahayn inuu ku ciyaaro lama aqbali karo.
Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo furimaha hore ee dagaalka kula hadlayay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaad warkaasi ka dhageysanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda. Sida uu sheegay madaxii siyaasadda ee arrimaha dibadda ee ururka Josep Borrell ayaana sidoo kale wasiirada difaaca ee Midowda Yurub ayaa waxa ay ka wada hadlayaan xaaladaha Gabon ee markaasi iyo militariga afgembiga kula wareegay waddankaasi. Saraakiisha ciidamada ayaana sidoo kale waxaa kasoo muuqday, waxaana ay kasoo muuqdeen telefishinka qaranka ee waddanka Gabon, iyagoona sheegay inay la wareegeen xukunka. Waxa ay sheegeen inay baabi'iyeen dhammaan markaasi natiijada doorashadii Sabtidii ka dhacday dalkaasi oo lagu dhawaaqay in madaxweyne Cali Bongo uu ku guuleystay. Guddiga doorashada ayaana sidoo kale waxay sheegeen in Master Bongo afgembigiisa uu soo afjari doono 53 sano oo qoyskiisu ay xukunka Gabon ay hayeen. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.